Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Muno Cumar Xasan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo wiilka Soomaaliyeed ee xabsiga kasoo hadlay ee yidhi saaxiibkay baan dilay ama saaxiibkay bay gacan igaga dhacday. Wiilkaasi wuxuu inoola hadlay si walaaltinimo ah, wuxuu inoola hadlay si soomaalinimo ah, wuxuu inoola hadlay qaab suugaanaysan. Gabaybu wax inagu fahamsiiyey. Soomaalidana waa tii isu soo gabiyi jirtay ee isu soo geeraari jirtay. In alaaliya intii soomaalinimo hayso, in alaaliya intii dadnimo iyo damiir iyo ehelnimo ay hayso. Ehelnimo markaan leeyahay maaha qabiiladiisa, waxa uu ehel u ah qof kastoo afka Soomaaliga la wadaaga ama qof kasta oo Soomaaliya ama qof kastoo dhiig Soomaaliyeed ku yaala ayay wiilkaa walaala yihiin. Wiilka xabsiga Hargeysa ku jira ee yidhi 7 sannadood baan xidhnaayo, labadeydii xaasna way iska kay fureen, caruurtaydiina waruma hayo, ehel iyo asxaabna waan waayey xabsiga iga caawisay. Ilaa xalay markaan daawaday maanan seexanin, ilaa xalayto waan ooyayey. Aad baan uga calool xumahay, aad baan ula qeybsanaya tiiraanyada iyo dhibaatada isagii caruurtiisii, reerkiisii iyo saaxiibkii uu jeclaaba ay isku waayeen. Waxaan doonayaa inaan la hadlo salaadiintii uu soo magacaabay Suldaan Xasan, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir inuu yidhi baan jecel. Ada salaadiintii ula hadlay oo dhan waxaan leeyahay loo kaco. Abti Boqor Buur Madow waxaan leeyahay, abti waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil mustaqbal iyo aayo wadankan weli uleh, waa nin rajo leh, waa nin hami leh, waa nin aan dembigii uu galay aan inkirsanayn, waa nin qirsan oo weliba ninkan inuu saaxiibkii yahaa qirsanaa. Waa Soomaaliya, wiilkaynu u kacno. Soomaaliya, wiilku inala hadlay, wiil inama dheera. Wax qarax ku dhintay iyo wax badda ku dhintay iyo wax shil gaari ku dhintay baa la noqday. Intii kalena waa kuwa xabsiyada ku jira aad arkaysaan. Haddaba anigu waxaan doonaya inaan ballan qaado bisha inaan bixiyo mushaharkayga anigu aan qaato, aanan $1 kala hadhin. Walaalayaalo, waxaan doonayaa qof aan ugu hagaajiyo lacagtaasi oo wiilka eheladiisa ciddii garanaysa, aniguma garanayo. Nambarka videoga ku jiraana, walaalayaalo, uma shaqaynayo. Waxaan doonayaa inaan ugu huro anigu aan kow ka noqdo. Wax kale ma awoodo, lacag kalena ma haysto, dee malyan dheerna ma yihi. Mushahar baan qaataa, mushaharkayga aan bishii qaato waxaan rabaa inaan isaga ugu deeqo. Waxaan doonayaa inaan lambar lagala xiriiro eheladiisii ama isaga haddii aanu helino cid la xiriirta. Weliba waxaan leeyahay walaalaad baan kuula tiiraanyaysanay, aad baan kuula dareemayaa dhibaatada kaa muuqata iyo niyad xumada kaa muuqata iyo 7 sano inaad xabsi ku jirto oo 7da sannadood baad weyday cid ku caawisa. Aniga intii Ilaahay igu ogyahay oo tabarteyda waan ku caawinayaa. Ma doonaya adigoo calool xun oo ehel waayey inaad haddana qabrigan calool xumo ku tagto, lagu toogto, ma jecli. Laakiin waxaan leeyahay Soomaalida, waxaan leeyahay war $1 xitaa haddaad u kari kartaan, war $100 haddaad u kari kartaan, war $50 haddaad kari kartaan, aan wiilkaa caawino. Walaalayaal, aan caawino. Walaalayaal, aan u kacno. Beri haddii la toogto, Facebook aad sawiradiisa soo dhigi doontaan, odhan doonta waa wiilkii hadlayay. Hadduu garab inooga baahan yahay, yaa ila caawinaya wiilkaas? Waa kuma qofka Soomaaliyeeda ila caawinaya, hawshaa ila gelaya? Waxaan u yeedhayaa walaashay Idil Cadow, fanaanadaasa ila caawinaysa, iyada ayaan kow soo qabsanayaa maadaama fanaaniintu ay ka cod dheer yihiin dadka kale. Hadda wiilkaha la caawiyo, wiilkaha loo kaco. Waan jecelahay meel lagala xiriiro, qofkii garanayana inuu ila soo xiriiro ama lambar aan isaga kala hadli karayo qofkii haya hayla soo hadlo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.